Haysteen huna, wallaahi 50 wiil bay haysteen, 50kiiba huna waa laga dhigay hubkii huna. Wallaahi ree hebelna huna, wallaahi 500 bay haysteen oo shantii boqolba huna waa laga qaaday huna. Wallaahi reerkii kalena huna, wallaahi waa laga qaaday huna. Reerkii muu wada dhigay hubkii huna? Wuu wada dhigay huna, waan iska wada dhignay. May, ma jirto waxaas, ma jirto. Waa reero maanta Somaliland reeray noqotay. Somaliland waxaan doonaynaa haddii laga helan xayaa kuma laa dikan laba reeroo isgarab yaalaan. Marna dariska ha u baqinaa. Markii hore waxay marna Somaliland ha u baqina, soo maaha? Imika waxaan odhanaa marna dariska ha u baqinaa, maamulkooga ha ka baqinaa. Bal hadda u fiirsa qalbi, marna dariska ha u baqinaa, maamulkooga ha ka baqinaa. Wuxuu ahaa hees qalbi, miyaad aragtihiin? Waxa weeyaan laba reeroo isgarab yaalla. Haddii kale sidii Ceelafweyn loo difaacayay ha loo difaaco jiri. Waa laba reeroo Somaliland wadayaalla isku daayay hala yidhaaho. Labadii reeree bariga maxaa la iskugu dayn waayey? Labadii reer ee bariga maxaa la iskugu dayn waayey? Fariin baan farayaa ninka Gadabuursiye ee u shaqeeya Somaliland, direes sii xidhan ee weli direes sii xidhan, dhiig ma lihid baan ku leeyahay. 50 inamadoo yaroo Habar Jeclayntay goray cawl bay ku tababaranayeen. Waxaa lagu yidhi xuduudkaa laydin geynayaa. Waa lala soo hadla, waxaa lagu yidhi xuduudka laydin geyn maayo. Aayar bay baxsadeen, xataa gaari may sugin. Ruux laandheeraysana xataa gaari may sugina, way lugeeyeen. Gabaley baa gaari loo ayaa maxay tay laga saaray, way lugeeyeen. Walaal, miyay ka liitaan askarta Gadabuursiya ciidanka ku jirtaa? Miyay inamadaa ka liitaan? Inamadaa waan u hambalyaynaya. Habar Jeclo bagaa tagteen walaal, waayo Gadabuursina xuduudkiisa ha difaacda, idinkuna xuduudkiina difaac. Sala Allahu baarak. Gobonnimo Habar Jeclo, hay-adda difaacda qalbi meeshiina, gobonnimo walaal. Iyaguna meeshada difaaca, laakiin kuwa waxaa idinka sii doqonsan bal hadda u fiirso, oog weli ilaalinaya ka war. Kuwa Gadabuursiya weli oog jooga ka war, ee calooshooda u shaqaystayaashaa ka war, ee xamaaliintaa ka war, ee reerkoogii war ka hayn ka war, ee kule marna qaranka wuxuu sidaa qorigii buu sidaa, marna qaranka, qaranku halkuu joogay? Sababto Abar Jeclaba ka yaacday. Marna qaranka, marna qaranka buu ku leeyahay. Halkay jooga qaranku? Qaranku halkuu joogaa? Qaran la dhigay beri hore weeyaan. Nin kasta oo Gadabuursiyow, reerkiina garab istaag, reerkiina baad walaal garab istaagaysaa. Halkuu joogaa? Maxaa qaldan? Anuu haddaba mid baan idiin sheegaya. Gadabursow, warqad baa la soo saaray, warqadaa la soo saaray. Cabdalle ee arrimaha gudihi Somaliland sida fooxay nagu wareegaysaa, sida diyaaradda xamashada, wirrig wirrig wirrig, sida diyaaradda xamashada ayay wareegaysaa. Walaal, kama shaqaysa, hubaa la dhigiyo waxaas. Team gang waxay noo ballana waraf gang maalintuu Cabdalle magaalada yimaado, maalintuu Cabdalle magaalada soo galo. May maqlaysaan? Farta soo taaga. Maalintuu Cabdalle magaalada soo galo uu yidhaaha hala dhigo bay noo ballana. Qalbi Cabdalle, sharafaan kuu haynaa. Waxaad u dhalatay Berbera, waa tegaysaa, Berbera tegaysaa adeer, adeer Berbera tegaysaa. Halka annagaa u dhalanay adeer, waan kugu xushmaynay, waxaan kugu xushmaynay meeshii ahayd Sayla. 2, 3 usbuuc baad soo fadhiday. Saddexdii usbuuc xiniyaha ayagaad ku fadhiday meesha, cid kale kumaad fadhiyin. Xiniyaha ayagaad ku fadhiday. Adoo nabad qabaa tagtay, adoo nabad qaban waad ka timid, laakiin Boorama kuma soo habsaamaysid. Saylacna maanta kadib kuma habsaamaysid, because marigii berigii hore waxaan ku moodayna oday daacada. Annagaad warqad noo soo saxiix hala maxay tay hala hubka dhigisa lagu samey. Od reerkiina kusoo dhig adeer, kasoo dhig adeer reerkiina, kasoo dhig adeer reerkiina. Gadabuursaa la idhaa, walaa xuduud baadan la difaacayn, walaa reer baadan maxay haytay la hadli karin. Annaga iyo reerka ilka qorantaad isku kaya daynaysaa, Candhaqaawan iyo Gadabuursaad isku daynaysaa. Candhaqaawan weligoodba dagaalka markay galaan waxay iigu qosol badnayd. Beri waxaa la yidhi Ciise iyo Bahabar Celi baa islaayey. Ciise iyo Bahabar Celi markay islaayeen, waxaa la yidhi Ciisuu dee gundhata yar bay xidhaan oo kastumo ma xidhaan, gundhata yaroo keliya xidhaan, gundhata yaroo keliya xidhaan baa la yidhi.
La yidhi Bahabar Celidii markay laayeen meydkoogu intuu saa u fuuray fuuray fuuray. Bal nin adigoo bilaa kastuumaha ka waran, lugtiisa u fuuray fuuray, wax qaadaa la waayay. Tiibaa iminkana sugaysa, tiibaa imika waa laba jifaan haynaa, reer Dudub iyo Baarac baanu haynaa. Marka adeer inay reerkani fuuraan, annagu waanu isnaqaanaayeen. Somaliland annaga marna shaar qabiil ha noo xidhanina, marna shaar dowladeed ha noo xidhanina. Amarkiinu muu shaqeeya haddaad dowlad tihiin? Haddaad dowlad tihiin Somaliland ay walaal, amarkiinu muu shaqeeyo oo miyaa waad joojiseen buugge? Maa dagaalada la joojiyo hadduu amarkiinu shaqaynayo weeyaan. Hadduu amarkiinu shaqaynayo, ka Ismaaciil shaqaynayn. Maalintii dhawada ciidanka laga soo qaaday, maxay ahayd meeshii lalahaa, ii sheeg, jiri ciidanka militariga maalintii lasoo celiyay Geerisa lagu soo celiyay, maxaa lagu soo celiyay? Ismaaciil baa ku yidhi waxaad samaysaa labada reer u kala baxa. Ismaaciil baa ku yidhi Ciro madaxweyne, labada reer u kala baxa. Dee waad noo kala baxday, Geerisaad kusoo celisay ciidankaagii, cid kuu baahan male. Reerku waa isdifaacayaa, waanu maxay ti qalab urursaday, waanu qalab urursadaye. Soo dhexgelidda hala joojiya, waa faduul. Ragga Gadabuursiga ee Somaliland u shaqeeya horta waa calooshooda u shaqaystayaal, waa calooshtooda u shaqaystayaal. Waayo dhe madaxtooyada iyo kuwa xafiisyada jooga iyo kuwa wasaaradaha joogaba xanta loomaba sheegaba, xanta loomaba sheegaba. Waa rag dhintay ninka dowladda u shaqeeya, xanta loomaba sheegaba. Walaa Somaliland baan u shaqeeyaa buu leeyahay, xafiis buu fadhiyaa. Waa xilli ay wada hadleen, maxay tahay inankan habarto Ismaaciil iyo Cira ay wada hadleenba. Warka ma hayaan reerkoogii. Maxaad ugu filan tihiin? Maxaad uga shaqaynaysaan reerkiinni? Maxaad u shaqaynaysaan? Maba odhanayaanba. Inankan habarto Ismaaciil iyo Cirana waxay leeyihiin waa reerkana waa iska Gadabursiyo. Waa may maqli Ismaaciil, Ismaaciil oo may maqli, waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillah, may maqli. Haa, dee labadan reer waa reerkan yar, dee dhexdaynu ka saaraynaaba, waynu isku furaynaaba Jabuuti iyo Somaliland, waaba huf meeshan waynu furaynaaba dariiqa. May maqli? Haddana waxaa soo qaraacaya Ismaaciil. May maqli Ciro? Waa Ismaaciil, Ismaaciil Cumar, Ismaaciil, maxay tahay Ciro? Waxaynu samaynaynaa reerka yara Gadabuursi la leeyahay, waxaan waynu ka saaraynaaba meesha, waan ka saaraynaaba. Haa, waynu ka waa reer lagu dul tashanayaba, warba iskama hayaanba. Reerkani waa reer lagu dul tashanayo. Ma reerka maanta iyagoo meydkooga qoyan yahay hubka dhiga lagu yidhi? Reerkani muxuu yihi? Muxuu ka shaqeeyaa? Maxay yihiin Gadabursigani? Raggan siyaasiyiinta lele waxbay barteen. Waxba maanu baran walaal, waxba maanu baranba walaal, waxba walaal maanu baran. Haddii wixii la bartay aan reerkan lagu maamulayn, oon maatida lagu maamulayn, oon maxay haytay wadanka lagu maamulayn, wayna dhulkooga ku ilaashanayn, maxaa waxbarashadu maxay tahay? Waxbarashadu maxay? Sanadadan jaahilkaa shaqeeya Gadaburso bay maqlaysaan. Jaahil waa inaad noqonaa, reer jaahiliina. Waxba saacaddaa laga bilaabo xidigtoo miidhan baynu nahaa. Walaa shahaadaynaan haysan, walaa buug baynaan baran, walaa qalin baynaan baran. Kaa un baynu barana, ma jirto hadda kadib. Kaa ma arkaysaan un baynu baranay. Walaa reer wax bartay nuguma jiro. Waryaa, ma reer reer hub ka dhigaynu aragna? Reer reer hub ka dhiga halkaynu ku aragna? Lagama soo saara Somaliland inaga horteen, warqad lagama soo saarin. Dee halkay idin xanuunaysa? Naclaabin ku yaal, halkay idin xanuunaysa? Weligeed Somaliland huba la dhiga lama odhane, weligeed Somaliland waxaa hala dhiga lama odhane. Halkee xanuunaysa reerka? Halkee xanuunaysa? Waa reerkan halkay u dhimanayaan? Maxaa haya dee reerkan? Bal anigii sheega oo maxaa haya? Somaliland waa inay isku eegto laba reer. Iyadaa isku sii daysay, iyadaa isku sii daysay Somaliland, iyadaa isku sii daysay labada reer. Waa inay halkaa ka ilaashato, waa inay halkaa ka eegto, waa inay halkaa un ka eegaan, because waayo iyagaa isku sii daayay markii hore, iyagaa laba codleeyey sidii diyaaradda Xabashada, iyagaa laba codleeyey. Haa maya, haa maya, haa maya, iyagaa yidhi. Dhulka iyagii baanu rag ka baryaynaa inay haa iyo maya yidhaahaan. Ragga Gadabursi damiir male, dhulkoogii bay raggu daba fadhiyaan, haa iyo maya ay ka sugayaan.
Waa dhulkii awowgay nooga dhintay, dhaxalkayagii baa haa iyo maya laga sugaya rag annaga nalamida. Ragga Gadabuursi miyay ka taliyaan bari? War miyaad ka talisaan bari? Miyaad ka talisaan inta dhulkiina haa iyo maya laydin leey? Halkaa idin xanuunaysa, nacalaa aabihiin ku yaale. Xilligii odayaal la dhegaysanaya way dhammaatay, xilligii siyaasiyiin la dhegaysanaya way dhammaatay, xilligaan inagu tashanaynay baa la gaadhay. Gacanteennay ku jirtaa taladu maanta. Oday xunoo koofiyad baclaa lama dhegaysanayo, nin siyaasiya oo hunguri doonaya lama dhegaysano. Gacanteennay ku jirtaa. Yaanu haa iyo maya ka sugnaa anagu? Run baan idiin sheegayaa, cid laga sugayo maanta. Naag kasta oo Gadabuursiya, nin kasta oo Gadabuursiyey waa inuu dhiigga isku furo, uu dhulkiisana inuu isagu leeyahay waa inuu ogaado. Ma aha inaan reer daba fadhiisano. Miyaad aragteen reer Isaaqa oo dhulkooga lagu muraysan yahay? Miyaad aragteen Gadabuursow? Somaliland cid kalema degtay, Gadabuursiya Isaaq baa degay. Miyaad aragteen reer dhulkooga lagu muransan yahay oo miyaad aragteen Gadabuursi ay go'aaminayaan? Miyaad aragteen waaryaadhahe? Miyaad aragteen Gadabuursiyo kaalaya go'aamiya? Mala nagu yidhi dhul reer kale leeyahay? Miyaa laynagu yidhi? Miyaa lagu yidhi odayaasha Gadabuursi? Waaryaa, mid baan idiin sheegaya. Berigii dhaweyda doorashada la isku haystay ee dagaalku ka socday Oog iyo maxay Gacan Libaaxna uu ka socday, ee buurta uu ka socday, oday Gadabuursiyo looma yeedhin maalintii warqadda la soo saaray. Maalinkii warqadda la soo saarayey, maalintii warqadda lagu kala saarayay reer Sheekh Saxaaq, oday Gadabuursi lamuu joogin, go'aanna kamuu gaadhayn. Ma markhaatibaa markaa reerkani? Ma markhaatibaa dee? Wayaanu Somaliland waanu jeclayn, waanu la dhisnay, hareerahaanu haynay, dhinacaanu ka haynay. Anoo niciimihii intaan gashaday cid gashatay may jirin. Iska daa reerka iyaga Gadabursi, iska daay. Inta jeera jeel naga soo jaray waad ogeyd, inta jeer ee waad ogeyd haa iyo maya afkooga ay ka yidhaaheen. Maxaanu markaa ugu xilanaa? Maxaanu eegnaa waryaa? Maxaanu u dhimanaa? Maxaanu eegnaa markaa? Maxaanu eegnaayoonu u dhimanaa markaa? Idinkeedi weydiinay, maxaanu dhimanaa? Dhulka iyaga waa inaanu annagu leenahay, ikhtiyaarkiisuna naga go'o. Waa inuu annaga naga go'o dhulkan inaan anagu leenahay oo inay dhalinyaro leedahay, inuu mustaqbal inama yaroo mustaqbali inay dhulkan leeyihiin. Rag iyo dumarba waa inay dad mustaqbali leeyihiin inaan dhulka u dhimano. No inaa cid kale baryo loola yimaado, inaa cid kale loo yimaado ma jirto. Dhulkayga kolba oday sidee loo soo weydiin? Haa maya, haa maya, maya. Adiguna dhulkaagaad leedahay, ana dhulkayga waan isku darsanay, Somaliland baan ka dhiganay. Kayga Ciise kuma darsan kartid, dhulkayga Ciise kuma darsan kartid, dhulkayaga Ciise shuraako kulama noqon kartid, dhulkayaga Ciise saaxiib kulama noqon kartid, dhulkayaga dad ilka qoran saaxiib kulama noqon kartid, dhulkayaga labada wadan kuma yeelan karaan, maxay tahay, calaqaad kuma yeelan karaan, dhulkayaga labada wadan kuma heshin karaan. Horyaa, dhulkayagu ma aha xeedho la isku diiqo, dhulkayagu ma ahan meel la isku dhex maro oo laba reer oonu u dhaxaynaa isku dhex maraan. No, ma ahan. Waxbaan idiin sheegayaa Gadaburso. Hadda marka laga sheekaynayo waxaa la odhanayaa reerka Awdal degan iyo Salal reerka degan. No, anaa degan Salal. Reerka Awdal degan iyo reer Salal degan, bal u fiirso odayaasha Somaliland markay hadlayaan. Gadaburso, waad dhegaysanaysaan, bilaa caleeg. Odayaasha Somaliland markay hadlayaan waxaa lagu odhanayaa lagumaba ogola inaad adigu degan tahay Salal. Somaliland kuuma ogola inaad adigu leedahay Salal. Magacan Salal halkuu ka yimid, inuu awowga yahay, war kama hayaan Somaliland. Somaliland war kama hayaan inay leeyahay dhulkan oon Salal anu leeyahay. Waxaa laga dhigayaa reerka Salal degan iyo reerka no. Reerka Salal degan waa aniga, ka iskalina waa aniga. No inaa Ciise dhulka iyaga lagula saaxiibo. Waryaa, gobolkii Sool ee tegay bay Somaliland Salal inay kasoo dhex saarto doonaysaa. Somaliland inay Salal kasoo dhex saarto oo gobolkii Salal ee tegay, maxay tahay, Sool ee tegay inay Salal ka dhigtay rabtaa. Idinku meel dhow baad ka fikraysiin. Waxaa la doonayaa in la yidhaha reerka Gadabuursina Awdal bay degaan, reerka maxay haytay Ciisena Salal bay degaan. Markaa waxaa tii laba gobol oo isgarab yaalla in lagu yidhaa baa la doonayaa. No inay tahay meel fog baad ka fikiraysaan iyo wax la isku haysto. Ma garatay? Waxaa lagaa dhex doonayaa waa gobol, waayo Gadabuursiye Isaaq baa kusoo hadhay Somaliland. Gadabuursiye Isaaq keliya kusoo hadhay, laba reeroo isgarab degan baynu nahoo kusoo hadhay. Waxaa la doonayaa in la yidhaaho gobolkaana reer kalaa degan, gobolkan oo laynaga dhex saaraba innaga.
Idinku meel yaroo sokaad ka fikiraysiin. Idinku waxaad ka fikiraysiin cawaanta keliya, Ciise oo cawaan oo keliya oo maxay tay dee inagu dhex nool. Inagu reerka yar cawaanta inagu dhex nool Ciisaad ka fikiraysiin. No, Somaliland baa ka xun. Waxaa lagu leeyahay reerka Salal degan iyo reerka Awdal degan. Ma suurtagelaysa qalbi. Salal anaa le, Awdalna anaa le, Awdal anaa le, Salalna anaa le, Gabileyna anaa le. No qalbi, wayna noqonayn jiirkii. No, waxay ka fikirayaan yaan la odhan laba reer baa ku hadhay, reer saddexaad Ismaaciil baa soo gelinaya wixii lasoo dooranaya. Ismaaciil baa halkaa ka amraa wixii la keenayo. No, annaga nooma dhex marayo, annaga nooma dhex marayo. Annagu ma nihin reer dhul laba dowladood ay ku heshiiyaan. Waa inuu garto wiilka Gadabuursi, inuu garto maahan inaa buuggan yar iyo waxaan laysku dhex marayo. Somaliland waxay naga dhex baaraysaa gobol Ciise leeyahay. Run ma idiin sheegaa? Gobol Ciise leeyahay bay naga dhex baarayaan. Cawaantii Ciisena waata buugga kusoo qoratay, buug bay kusoo qorteen inay iyagu leeyihiin baa buug lagu soo qortay. Sababta ay Somaliland buug Soomaaliya ay ku qoran tahay, inagu Somaliland baynu nahay, balaata ka soo qaad, inagu Somaliland baan nahay, buug Soomaaliya ku qoran tahay sababta ay Somaliland u ogolaatay waa Ismaaciil. Runta la isku sheego, waxba lama kala harayo. Berigii la isxidhayay qalbi lama joogo hadda. Team gang baan haystaa jiirkaygii, hayse soo lugoynina. Team gang baan haystaa. Berigii la isxidhay waxaan doonaan ku dhaxadlaya anoo Boorma dhex jooga qalbi. Berigii la isxidhayay maaha jiirkaygii. Wax kastaan idiin sheegaya, waxa ay tahaan kuu sheegayaan, waxaa lagaa dhex baarayaa, loo ansixinayaa cawaantu meelay degan tahay. Cawaanta xuduudkaynu dhaafinaynaa, cawaanta xuduudka ayaynu dhaafinaynaa jirkii. No, laba reer oo isku soo siqaya iyo Sheeka Buni Axmed iyo lanaga dhex baari maya naga qalbi. Sheeka Buni Axmed dagaalkumaad kusoo gelaysaan qalbi, jiirkii dagaalkumaad kusoo geli kartaan. Wax kale ood kusoo geli kartaan jiirkii ma jirto. Haddii kale laba reeroo sharaf loo isdhex yeelanaa, reer cawaana la haystaa, waad kala baxaysaan. Laakiin Somaliland labadii reer shout out baba nuu samayn. Reerkan cawaanta ilkaa qoran horta shout out baba nuu samaynayba. Waxaa lagu yidhi Ingiriiskaa yimiday Saylac bariguu Ingiriisku haystee. Waxaa lagu yidhi Ingiriiskaa haystee, nin Ciise oo la saxeexday maad haysaan? Hal saxeexa ma haysaan? Waa su-aasha la weydiiyey. Hal saxeexa nin la saxeexday Ingiriiskii, warqad uu ku saxeexan yahay ma haysataan? No, way waayeen, way waayeen. Hal warqaday ku saxeexan yihiin ma haystaan. Yaa u saxeexaya hadda? Somaliland. Somaliland baanu nahay, Somaliland baanu nahay, Somaliland baanu nahay, Somaliland baanu nahay bay ilka qoran doonaysaa inay meesha kusoo gashay qalbi. Laba gaari oo ceeshaca laga soo galo, laba xildhibaan lagu doorto, Somaliland laguma noqdo. Solo maxay tahay? Salala laguma qaato qalbi, Salala laguma qaato qalbi. Laba gaariyo ceeshaca laga soo rartay laguma noqdo qalbi. Suga, bahalkan sasaare sasaar buu leeyahay. Telefoonka isa saar le, suga. Bahal buu isa saari lahaa, bahal ayuu soo saaray. Mid baan idiin sheegaya haddaba, Gadabuursow, waa inaad ka fikirtaan Gadabuursow meel dheer. Maanta weligeed warqad lagama soo saarin Somaliland. Warqadda sababta loo soo saaray ma garanaysaan tolkayo? Sababta warqadan loo soo saaray horta ma garanaysaan Gadabuursow? Waa Gadabuursi yaanay idinku helin. Maxay tahay wax maxay tahay isdhaqaajina buuggoogii ha sitaan. Reerkanoo hub idinku helay lama noolaan kartaan. Go-aankanna waxaa soo gaadhay maxay ahayd? Ismaaciil. Ismaaciil baa go-aankan soo gaadhay inaanan reerku ayna inagu helin dhaqdhaqaaq maanta, yaanay dhaqdhaqaaq inagu helin. 2026-kii 8 cishaa ka hadhay.
2026-kii 8 cishaa ka hadhay. Saan uga yeelaa reer reer hubka ha ka dhigo, reer kalena hubka ha sito. Reerkii Kilalka Shanaad hubka u iibiyey, Gadabuursaa ku jiray raggii hubka, maxay tahay, markii Canfar lagula dagaalamayay hubkii la iibiye ay haysteen cawaanto. Reerka halkaa hubkoogi soo urursanaya Gadabuursanaha laga dhigo. Sidaan uga yeelaa? Bal idinkaan weydiiya, saynu uga yeelaa dee? Sidee looga yeelaa? Odayga haya yidhaaha, taasaan kaga istaagaynaa taa. Odayga haya yidhaaha, qof walowba gurigaaga barkinta aad ku seexanayso waxaad ka dhigaysaa maxay? Qalinka waad dhigaysaa. Aqal kasta, inan kasta oo islaan kasta oo inankeedu 15 gaadhay, marka u horeysa aadan wax kale u iibinin, hanti kale uma iibinayso, qorba u iibinaysaa. Qalbi, maxaa idinka qaldan? Say waxu jiraan? Somaliland baynu nahaa, reerkuna hubbu haysta, inaguna hub haysanaa. Somalilandna waa nahay. Marna qaranka ha u baqinaa. Qof walba uu haysanaya wixiisa. Khiyaali baa lagu noolyahay, khiyaaligaasaynu ku noolaanayna. Maxaa idinka qaldan? Khiyaali baa lagu wada noolyahay, khiyaaligaana waynu ku noolaanaynaa. Sidee? Miyaad waalan tahay? Mise jabhadood baa ka jirta Somaliland? G36 baa ka jirta, waxaa ka jirta SSB baa ka jirta, jabhaddii kale biidsaha ka jirta, qalbi, jabhaddii kale biidsaha ka jirta. Miyaad waalan tahay? Tii cawaantaa ka jirta. Maad waalan tihiin? Teenanaa ka jiraysa. GPS ba teena la yidhahaa, GPS baa la yidhaha teenana. GPS waa Gadabuursi la soo gaabiyey. Teenana GPS baa la yidhahaa. Qalbi, GPS baa teena ku qoraysaan. Ta Habar Jecla ha waarto, ta Garxajis ha waarto, teenu ha waarto, ta biidsuhu ha waarto. Miyaad waalantihiin? Reer walba intiisu haysanaya. Qalbi, jiirkaygii, reer walba lama kala xanaaqaan. GPS, GPS. Babaya, babaya yaa soo galay meesha? GPS, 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 GPS baynu leen. Miyaad waala tihiin? Reer waliba toodu haysanaya, lama kala xanaaqaan jiirkaygii. Haddana waxaynu nahay marna qaranka ha u baqinaa, jabhadihiisa ha u baqinaa ayaynu nahay. Waynu wada ilaalinaynaa, nin walibana xuduudkiisu ilaalinaya, askar waliba xuduudkooga ilaashanaya. Daacadnimo ninkeedii dishay daawo Gadabuursi. No, daacadnimo, daacadnimo ninkeedii dishay daawo Gadabuursi. Maalintii lagu gorgortamayo dhulkayga, hadday Somaliland dhinac iskugu lagu duwan lahayd, waxaynu ahaan lahayn daacadnimo. Dhigadee, dhigidee, dhulka yagiiba maxay tahay? Ciyaalka yagiiba maxay tahay? Meydkooga ma qalalina. Dhigidee, dhaawaca yagiiba ma bogsani. Somaliland hadday caqli leedahay, waxay odhan lahayd: dhaawaca culus halkeen geeyaa? Dadka dhaawacee dhakhaatiirta ku jirta dadkooga aaway? Dawo ma loo helay? Qaar baa dhakhtarka weyn joogay, ma bareefad ma la geeyaa? Waryaa, dadkan aan anagu dhaawacnay bareefada ma u dirnaa? Dhakhtarra waaweyn ma u dirnaa? Caalamka halkeen u dirnaa? Kee culus, kee maanta wax qaba ayuu odhan lahaayeen. Dhulkoogay ka fikirayaan iyo nabadooday ka fikirayaan. Nabad sideen uga fikiraa? Nabad sidee looga fikiraa? Dhakhtarkiiba maad soo buuqana, sidee nabad uga fikiraa? Dadkaygii dhakhtarka iyaaleenba maad maxay haytay maad imana, sidee nabad uga fikiraa? Sideen u dhigaa? Gadabuursi waxay noqdeen reer wax kasta lagu dayo, wax kasta lagu dayo adduunka. Reer waxay noqdeen wax kasta sidaa loogu dayo. Dulqaad waxani way dhaaftay, waa doqonnimo. Dulqaad way dhaaftay, waxani waa doqonnimo weeyaan. Haa, GPS power baan leenahay, tiimkeena yar Waraf Gaangi baan leenahay. Ma jirto waxaasi. Weliba reeruhu xabad xabad keliyay lahaayeen. Annagu Waraf Gang waa inta Boorama gudaheeda ku siman. Waraf Gang waa inta Boorama gudaheeda ilaalisa, macalkaanta roorada qabsan doonta qabsatayna. Kuwa kale GPS waa kuwa xuduudada soo xidhaya. Run baan idiin sheegaya. Qalbi, maxaa qaldan? Halkaa maxay ay laysku dowladaynaya? Layskuma dowladayn karo. Tan danbay noo tahay, waan wada dhisanaa, soo maaha? Maxaa ku dishay haddaynu wada dowladaynayno? Sow kumaa dilin? Haa, intaan adiga kuu imanayan, kuu soo noqonayan, wada xisaabtamayno, ama aakhiraan isla tagayna ama adduunke. Intaan ilka qoranta intaan xuduudka ka tallaabinayo, waxba kuma hadhina, way wada guureenbe. Ilka qoranka intaan xuduud ka tallaabinayo, halkaas sii fadhiya, halkaas sii fadhiya, waynu isku soo noqonaynaa.
Maceeba halkaas sii fadhiya, waynu isku soo noqonaya, waana la xisaabtamaya. De xisaab dheer, qodob dheer bay tani u baahan tahay. Muush bilaash odayaal la soo diro iyo odayaal la keeno iyo odayaal yaroo la yimaado iyo muush inay wax ku hagaagayaan, muush inay wax ku hagaagayaan. Odayaal yaroo yimaado nabad hala ilaaliyo iyo odayaal baa lasoo diray iyo waxaas, no inay ku hagaagayaan qalbi, no inaan ilownay, no inaan habeen keliya inaan laga seexan. Maxaa qaldan? Habeen keliya waanaan ka seexan. Markaan suuqa Boor marayno, saasay noo hor sawirayaan ilmaha iyagu. Markaasaad doonaysaa maanta inaad tiraaha reerka sida ahaa hubka hala dhigo. Waxaani waa doqonnimo dee, doqonnimo weeyaan, waa la iskula daymaayo. Run baan idiin sheegaya, gabadh kastoo Gadabursay taa laabta ku hay, wiil kastoona taa laabta ku hay. Run baan idiin sheegaya, cadowgeenu inuu jaarka yahay taa laabta ku wada haya, inuu dariska yahay taa laabta ku wada haya. Run baan idiin sheegaya, labadaa reer isgarab yaalaan ayaynu noqonaynaa, kaa kalena xuduudkan ka tallaabinaynaa. Noo reer barakacayaaloo meel loo raadinayo, reer Canfar ka soo qaxay, no in soo maxay tay sala looga raadiyo dhul dee. No inay Somaliland reer dibudejin u samayso, no inay dhulkayaga. Bal u fiirso odayaasha markay hadlayeen, u fiirsa waxay ku hadlayeen aan odayaasha hadlaya Somaliland ama Gadabursi ama ku kala ahaadeen. Nin kasta oo siyaasi wuxuu ku hadlayay labada reere halkaa iyo halkaa kala degan. No inaad reer dhul igu dul samayso, no reer Canfar ka soo qaxay oo dhulkiisi ka soo qaxay oo reer abtinimo maxay tay meel yar lagu dejiyey, no inay dhul iga dul samaysanayaan, no inaad dhul adiga dul samaynaysid, no inaad Somaliland ku qurxinaysid, no inaad Somaliland dhulkaagaa dejini. Qofka Somaliland doonaya in la yidhaaha reero kalaa degan, dhulkaaga ayaa dejini, dhulkaaga ayaad buugga ugu qori. Ha la yidhaaha reero kalaa wada degan, kuwii kula deganaabaad ayaad duhur cad ka soo tagtay. Aniga kuwa maxay duldhigaya? Kuwii idinka idinla deganaa ayaa duhur cad albaabka kasoo xidhateen. Ani maxaa markaa duldhigay reero kale oo xuduud kasoo tallaabay oo Etoobiya ka yimid? Maxaa dusha iga saaray? No, wax dusha iga saaray male qalbi, waxa dusha iga saaray aansan jirin, waxa dhul loogu sameeyaan jirin. Bal Ilaah baan kugu dhaashay, Gadabursigu inuu nasab yahay. Soomaalida kale aan la hadlayaa, ereygaa u sheegaya, reer Etoobiya kasoo hadlaya iyo reer dhulkoogii jooga ayaa loo garqaadaya. Bal Gadabuursigu inay doqma yihiin, inay dulqaad badan yihiin, inay dad lagu dhex noolaan kara yihiin, inay dulqaadkii ka batay. Reer Etoobiya kasoo hadlaya iyo reer Somaliland, cashuurtaydaan bixiyaa, cashuurtaydaan bixiyaa oo lagu nool yahay. Gobolka ugu cashuur badan baan ahay Somaliland, gobolka ugu cashuur badan baan ahay Somaliland. Dadka ugu cashuurta badan ayaan ahay gobolkay kasoo baxdo. Dad Etoobiya kasoo hadlay, bal aad aragteen weli Ciise Somaliland kasoo dhex hadlaya miyaad aragteen? No. Waxaa loo garqaadayaa Gadabuursi miyay yidhahaan anagu garta uma furaynaba reer Etoobiya jooga, reer Etoobiya kasoo hadlaya iyo ku cashuurtiisii Somaliland ku dhisantaa loo garqaadaya. Eeshu xayaata haadi, eeshu xayaata haadi. Waxaa loo garqaadayaa iminka garqaad way dhaaftay, iminka xoogayga weeyaan. Xataa buugga la leeyahay cid baa joojisay, kaasaan ku joojin dhiiggii ciyaalkeyga iyo dadkayaga. No inay cidi joojisay, no inay cidi hadda u talinayso xuduudka. Annagaa u talinayno, hor joogna Ciise, annagaa hor joogna, mana soo gali karaan, mana iman karaan. Kaas annaga xooggayaga hadda. No inay Somaliland wax ka qabatay, no inay Somaliland hor joogto, no in Somaliland wax laga weydiinayo, no in Somaliland hadda erey laga weydiinayo dhulkan. Kaas qalbi, kaas jiirkaygii, no inaa wax kale, inaa cid kale laga weydiinayo. Baryo maahan, baryo maaha. Kaas cid kalena loo dooni maayo, cid kalena loogu yeeri maayo, cid kalena ree halkaasaan ku horjoogaya. Noloshooda waxay ku dhammaysanayaan anoo hortaagan. Sixirkii baa Saylac qabtay dee, sixirkii baa Saylac qabtay. Saylac, Saylac, Saylac maxaa ka sokay? Jiri baa ka sokaysee. Halkaad u mari lahayd ba waan fadhiyaaye, halkaad u mari lahayd ba cawaaney waan fadhiyaaye. Halkeed Saylac ugu xaqaltaagi? Saylac bara saabkaaga anaa ka eriyey. Aqli xumida, waxaan kuu ballan qaaday inaan eriyo, anaa eriyey bara saabkiini. Mee maad isweydiiseen? Aqli xumaa Ciise, maad isweydiiseen cawaaney aawe bara saabkiini? Duhur cad baan diray, duhur cad, duhur cad baan Facebook ay kusoo qoray anaa ka bara saaba magaalada. Waan ku sii simayay intii lasoo magacaabayay, waa lasoo magacaabay.
Duhur cad kii Awdal ay xidheen, duhur cad. Meeshan qalbi annagaa ka talina, taan anagu qoranay ku soconaysaa. Ciisow, meeshan haddaad macna ku leedahay, anu horta run baan u sheegaya Ciise caawa, wali run maan sheegin. Haddaad micno ku leedahay, ereygii bara saabkaaga hala eriyo aan eri, muxuu u shaqeeyey? Sababta u shaqeeyey ma isweydiisay? Cabdi Siciid mee? Aawa Cabdi Siciid? Ma isweydiisay halkuu tegey? Qof kastoo imika Saylac, qof kasoo dhex hadla miyaad aragtay? Naagtii kartideeda waxaan ahaa inta Facebook kusoo qoray, anaa ka bara saaba Saylac, kartideeda kusoo qortay. Naag ma awooda naag Ciise inay kusoo qorto kaa naag aan Gadabursi ahayn oo awoodo miyaa jirta? Anaa ka bara saaba kusoo qori karta? Naag Ciise miyay kusoo qori kartaa? Kuma soo qori karta qalbi, waayo raganimadaa male, dadnimadaana male, dadnimadaana male, raganimadaana male qalbi. Kuma soo qori karta dee. Barasaab magaaladiisii, magaalo loo magacaabay intaad tagtid oo maxay tay koo la magacaabo, dowlad magacaawday, ma odhan kartaa anaa ka bara saaba? Ma odhan kartid, waayo because aduu Ciise tahay qalbi, gabar jilicsan baa tahay. Ana binti Adal baan ahay qalbi, naag adal, naag adag baan ahay anuu oo binti Adala. Adna waxaa tahay naag jilicsan, salalaagoo miidhana qalbi ayaa tahay aduu. Waa la xidhay aada naagta, waa naagta waxaa la xidhaa. Ma maqli jirta xabsiga rag baa loo sameeyey? Haddaba naag adag baa xabsiga loo sameeyey. Naag iska baraqdayaanta lama xidho horta. Naag iska baraqdayaanta oon hadalkeedu meel gaadhin oo hadalkeeda lagu qoslo oo hadalkeedu.